Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan sameynayaa, asxaabta, cabitaan biotin oo timaha loo cabaayo oo dabiici ah. Yacni biotin oo hore waxaa idin soo qaybsaday xabuub ah ama kaniini ah oo loo cabaayo timaha iyo skinka iyo cijiyaha. Maanta waxaa noo hayaa cabitaan biotin dabiici ah oo timaha u cabeyno, timaha iyo skinka iyo cijiyahaba aad u qurxinayo, timaha dheereynayo oo badinayo, oo ka helayna timo caafimaad leh oo qurux badan oo si yacni oo degdega ku dheeraanayaan. Sidoo kale skinka aad noogu qurxinayo, cijiyaha khafiifka ah, cijiyaha hadii ay jajabayaan. Yacni cabitaan waxa waaye qurxinta loo cabo oo fitamiinaad badan leh oo timaha iyo skinka iyo cijiyahaba aan u cabeyno. Waxaa ka buuxo cabitaankanitood fitamiinka B iyo C iyo calcium. Sidoo kale wuxuu leeyahay xadiid, omega 3 ah ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankan haddii si toos loo cabo, waxa waaye skinkaaga, timahaaga, cijiyahaaga, caafimaadkaaga gudaha iyo banaankaba iyo quruxdaada waa cajabaysin insha Allah haddii si toos loo cabo. Marka waxaa idin asxaabta, soo dhawaada, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-ta muhiim ay noo tahay. Share gareeya gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Looskana isticmaalayna, asxaabta. Looskan waxaa waaye looska oo almondka ah oo balbalaarka ah waaye. Marka looskan waxaan sameynaynaa, biyaan ku qasaynaa. Yacni qofkii rabana waxa waaye sidiisa uu isticmaali karaa, laakiin ani waxaan jeclahay biyo inaan ku qaso oo qobka aan ka fiiqo. Wax yaraan ka qasaynaa, biyo caadi aan ku qasaynaa. Marka biyaha kuleel ma aha, biyo caadi ah waaye. Adiga wuxuu noo qasnaanayaa ilaa iyo rubac saac ama ilaa iyo 10 daqiiq meelahaas oo noo qasnaanaya. Markii uu jilco kabacdina looska waa fiiqaynaa. Markii aan fiiqno aan si toos u isticmaalana markaas insha Allah. Marka looska waxaa u sugaynaa ilaa iyo rubac saac meelahaas ama 10 daqiiqo, yacni intuu jileeca kasoo noqonayo. Looska waa kaas, waa noo qasan yahay. Waxaa kaloo qasanaynaa boorash. Boorashna waa isticmaalaynaa, muhiim waay boorashkana isticmaalno oo cabitaankeena aan ku darsano. Boorashkan asna wuxuu noo qasnaanayaa wax yar, yacni shay yacni 5 daqiiqa meelahaas oo noo qasnaanaya insha Allah. Marka looska iyo boorashka wax yaraan qasaynaa, inta kale laakiin caadi aan u isticmaalaynaa insha Allah. Bas waay, haddana waa bilaabanayna, asxaabta. Cabitaankeena waa isku darsanaynaa, waa shiidanaynaa. Marka hore qalaadada waxaan kusoo shubanaynaa moos, hal xaba moos ee aan soo jarjarna waayo oo weyn. Mooska marka, asxaabta, fitamiinaad badan uu leeyahay. Fitamiinaadka ku jiro timaha aada u bixiyaa, timaha waa dheereeyaa. Haddii maaska ahaan loo isticmaalo iyo haddii la cunabo, maasha Allah, timaha aad uu kaaga saacidaya mooska. Marka waxaan kusoo darsanay hal xaba moos oon soo jarjarnay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa looskii oo hore aan usoo qasanay oo qabka aan kasoo fiiqnay. Looska asagana, maasha Allah, fitamiinaad badan uu leeyahay, sida fitamiinka B iyo A iyo E. Wuxuu kaloo leeyahay duhuun saxiya ah oo yacni timaha aada ugu fiican, sidoo kale skinka u fiican. Yacni waxa waaye saliid oo dabiici ah oo caafimaadka u fiican uu leeyahay. Timahana si degdeg uu ku bixiyaa, wuu dheereeyaa looska, maasha Allah, haddii maaska looga dhigto dabcan iyo haddii la cunabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad uu kaaga saacidayaa skinka iyo timahabo, sidoo kale cijiyaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo isticmaalanaa timir, shan xabo oo timir ah. Dabcan lafta waa kasoo bixinay, shan xabo oo timir ah waaye. Timirta iyadana fitamiinaad badan ay leedahay, waxaa ka buuxa xadiid, dhiiggay soo celisaa. Waxay u fiican tahay timaha go-aayo. Yacni qofka markuu dhiigga uu ku yaryahay, dabcan dhiig la-aanta ay hayso oo xadiidka uu ka maqan yahay, timaha way ka go-aan. Timirta waxay kaa saacidaysaa in yacni dhiigga ay kusoo celiso, laino xadiid badan ay leedahay. Iyadana aham shay waa u baahannahay, aadan ugu baahannahay timirta. Waxaa kaloo u baahannahay boorash, qiyaastii nus bakeeri. Boorashka marka waxaa sameynay biyo kuleel aan ku qasnay, aday wax yar oo noo qasnay isagana ilaa iyo 5 daqiiqa meelahaas, yani 5 daqiiq meelahaas oo noo qasnay. Boorashkana waa u baahannahay, muhiim waay isagana. Waxaa kaloo u baahannahay chia seed. Chia seedka isagana muhiim jiddan uu noo yahay, laino waxa waaye fitamiinaad badan uu leeyahay, sida fitamiinka C, calcium uu leeyahay, xadiid uu leeyahay, omega 3 uu leeyahay, sidoo kale antioxidant waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, timaha waa bixinaya, waa dheereynaya, sidoo kale waa badinaya. Chia seedskana, asxaabta, maasha Allah, muhiim uu noo yahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa sisin, qiyaastii 2 qaado oo sisin ah. Sisinta iyadana, asxaabta, qaleelkay timaha ka ilaalisaa iyo go-itaanka, way badinaysaa, way dheereynaysaa, maasha Allah. Waxay leedahay iyadana saliid caafimaadka u fiican, yacni duhuun oo saxiyay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aaday muhiim u tahay iyadana sisinta. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa loos, looska shiidan, looskeena caadiga ah waaye oo shiidan oo hal qaado ah. Looskana, asxaabta, mufiid waay isagana, aad iyo aad uu mufiid ugu yahay skinka iyo timaha, yacni jirka oo dhan, maasha Allah.
Asna wuxuu leeyahay saliid oo saxi ah oo caafimaadka u fiican, timaha aad u qurxiyaa, salka hoose uu kasoo qoynaya timaha, qaleelka uu ka ilaalinaya, sidoo kale skinka, maqaarka aad iyo aad ugu fiican yahay jirka iyo wejigaba. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa caano, 3 bakeeri oo caano ah. Haddii aad rabtiin 2 bakeeri aa ka dhigi kartiin, haddii yacni keliga aad tahay hal bakeeri waa sameysan kartaa. Yani waxaa la rabaa inaa u qiyaastid le. Yani anaka hadda 3 bakeeri oo caano ayaan isticmaalna ku shubanay. Alaabta kale aan ku darsanayna waxa waaye qiyaasay rabtaa, yacni idinka u qiyaasta. Chia seedka oo kale haddii aa helaynina waxaa ku bedelan kartiin flaxseed. Flaxseedka ku bedelan kartiin, aa isticmaali kartiin bas, laakiin flaxseedka wax badan ma lagu darsanaayo, qaadada yarista ah nuskeeda camal lagu diraya markaas insha Allah. Haddii yacni hal bakeeri isticmaalaysidna wax yaraa u isticmaalaysaa flaxseedka, miska badinaysid. Marka hore waa soo tumaysaa, markii aad soo tuntid kadib aa markaas isticmaalaysaa, aa ku shiidanaysaa markaas flaxseedka insha Allah, ama qoondar ama saliid, marka nin walba sida u yaqaano waaye insha Allah. Haddana waa shiidanaynaa, si fiican u shiidaynaa. Laazim si fiican inaa u shiidana waayo si uu noogu noqdo smoothie naacim ah oo kaal iska arag ah. Haddii la rabo malabaa ku darsan kartiin, laakiin sokor ma fiicna in lagu darsado malabka. Maasha Allah, haddii malab uu ku yaalo ku darso, haddii kale sokor in lagu darsado ma aha, sokor ma loo baahno, laino timiraan ku darsanay. Haddii aad rabtiin macaan badan, timirta hadda anaka meeshaan 5 xabo uga darsanay, 7 xabaa ku darsan kartiin ama 11 xabo. Sokor haddii lagu daro fawaa'idka badan oo ku jiro oon ka helayna, yacni ma ka helayna markaas, yani fawaa'idka waa yaraanaya. Marka waxaa fiican in malab lagu darsado ama timirta loo ziyaadiyo, oo timirta yacni meeshay 5 xabo ka tahay 7 xabo, 11 xabo camal lagu darsado. Haddana khalaas waay markaan asxaabta, smoothiegeena diyaar uu noo yahay maasha Allah. Si fiicanaa u shiidnay, bakeeriyaashaan usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxay smoothie culus oo naacim ah oo kaal iska arag ah, si fiicanna usoo shiidnay, diyaar uu noo yahay. Markaan saanuu diyaar noogu yahay smoothie. Waxa waaye u dhigmo xabuubka ama kaniiniga oo biotinka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, haddii saan loo sameysto, yacni kaniinigaas maba loo baahnabo, si waxaa u qaadanaynaa oo dabiici ah, yacni kaniiniga waa uga maarmaynaa insha Allah. Alaab dabiici ah waaye oo aada loogu qurux badnaanayo timaha, skinka, cijiyaha, caafimaadka gudaha iyo banaankaba aada ugu fiican oo maasha Allah ah. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya, baroobeeya. Waxaan la cabayaa subaxdii aada ugu fiican yahay in yacni oo quraac ahaan loo qaato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hal bakeeri haddii aad subaxdii cabtid waa kugu filan yahay. Haddii laakiin aad rabtid galabtii inaa cabtid, haddii caata aad tahay, yacni gabdhaha miisaankooda hoose aad u anfacaya, galabtina waa cabi karaan. Laakiin haddii miisaankaaga caadi uu yahay, hal bakeeri oo subaxdii aa cabtid waa kugu filnaanaya markaas insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad ayaan kaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan ila socodkiina. Videoga like dhaha, like tilmaamina insha Allah, like taa ka tagina, share gareeyana gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Isla socod wanaagsan insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.